Iyadoo maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay ku ballansanaayeen iskuullada kale ah Muqdisho iyo Alacla, ayaa waxaa tartanka ka cudur daartay iskuulka Muqdisho, sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay dugsiga Alacla, sida ay sheegeen guddiga tartanka.
Sida ay dhegeystayaasha iyo iskuulaadkaba ay la socdeen, shalay waxaan ballaminay iskuulaadka kale ah Muqdisho iyo Alcala inay yimaadaan halkan, islamarkaana tartanka ay ka qayb galaan. Laakiin waxaa dhacday in iskuulka Muqdisho uu fariin noo soo diray, islamarkaana uu ku sheegay inuusan xilligan ka qayb geli karin tartanka sabab isaga u gaar ah. Kadib iskuulkii waa raadinay telefoonada, muddo saacada ah ay nagu qaadatay. Kadib ayaan ishelnay iskuulka. Markaas kadib ay noo caddeeyeen inaysan ka qayb geli karin. Sidaas la ajligeeda marka maanta iskuulkii Alacla iyo Muqdisho, marka Alacla wuxuu helay forfait, sidaasuuna kusoo baxay.
Si tartan la-aan kusoo baxay.
Ha, aada iyo aad. Marka maantana kadibna waxaan ballaminay iskuulaadka Kulmison iyo Sheekh Cabdilxafiid oo maalinta berita dheli lahaa ayaan soo horumarinay. Marka maanta ayagaa tartamaya.
Iskuullada ku xigay labadan iskuul ayaa maanta guddiga waxay u qabteen tartan, waxayna kala yihiin Sheekh Cabdilxafiid iyo sidoo kale Kulmizon. Labadani iskuul ayaa waxaa la kala weydiiyey min toddoba su'aal, iyadoona iskuulka Sheekh Cabdulxafiid uu keenay shan dhibcood, halka Kulmizonna uu keenay saddex dhibcood. Sidaasina uu wareegga labaad ee tartanka ugu gudbay iskuulka Sheekh Cabdulxafiid, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Sheekh Cabdilxafiid iyo Kulmizon. Waxaa la weydiiyey Sheekh Cabdilxafiid toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen laba su-aal oo keliya, ka faa'iidaysi hal ay heleen, waxa ay keensadeen shan dhibcood. Iskuulka Kulmizon waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, waxay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya, hal ka faa'iidaysi ayay heleen, waxaa haystaan saddex dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Sheekh Cabdilxafiid, waxa uuna helay shan dhibcood, halka Kulmizon uu helay saddex dhibcood. Maalinta beritaha haddii aan sii raaciyo, waxaa tartami doona iskuulaadka kale ah Nagayle iyo Hiigsi. Nagayle iyo Hiigsi, waxaan rajaynaynaa in halkan ay imaan doonaan, insha Allah.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sanadkan taabagelinayo Saytuun Garuub, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 10 ayaa waxaa tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Hiigsi iyo Nagayle.